Oo maxaan kuu sheegay, baddu ay iska galaan biyaha labadan biyood ee xeebaha ah oo Berbereya u dhexeeya, maxaan kuu sheegay, Sanaag oo ku beegan Haa, oo war idaad ku beegan baa horta xadku yahay borderka waqooyi bari.
Baabulmadabka agtiisa, adigu Baabulmadabka agtiisa. Landheer, landheer.
Meesha la yidhaahdo, maxaan kuu sheegayay, ii sheeg, Wadaamo Gooye weeye meesha xadka waqooyi bari state of Soomaaliya.
Ninkii wadada wanaa ku maro Wadaama Goobaa wadkaa yaal.
Absolutely. Halkaa weeye xadka waqooyi bari. Wuxuuna ka shisheeyaa meesha la yidhahdo labada gaatamo, wuxuu ka xigaa dhinaca Burco kasii xigaa weliba.
Sax.
Waa kow.
Wakaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gala gala marka xerooda xerooda walaalayaal. Hidhaa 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 baa oramada la dhihi jiray waagaan baabuurta oramada rari jiray. Hidhaa hidhaa intaan dabada u furo xaajiyad moohaa. Igu xir tobankaygii marka. Nimankaasi waa isla qaateen wiilkaa iyo adeerkii waa isla waa sheegeen wax nimankaasi dee kulley wax saxay sheegeen.
Siida, siida, siida.
Mid sooma diido wax sax ma.
BHO, ninkani waa qolama dhiyo waaba nawaalebe.
Ninkani waa
Adigu beriya culus baa tahay qolyihii
xisaabta kuma jiro, qabiil male.
Barida waa tii furtada ku geysay meeshaad joogtide.
Maya, kan baryo Culus tahay eeg mishinkay rabeen bay
Bari baan kugu soo riixay haddaan adinka kugu qaban lahaa maxaa samayn lahay?
Dee maya, dee maya, Islaan de adiguna reer ha u caayin de, ninkani reerkiisa weli muu sheegan.
Maya. Maya, majarteenkaa rabaa marka, majarteenkaa rabaa marka dhiiqada ay rabeen.
Siida.
Eeg, wuxuu yidhi waa dagaalami lahay inaadeer nina deegaankiisa lama fadhiyo inaadeer. Wallaahi bilaahi talaahi baan deegaan Isaaq caawa haddii Soomaali intay iskugu timaado, Soomaali iska daaya xataa gaala intay soo kaxaystaan, inaan Burco 10 bilood la dhex fadhii kara inaadeer gacay lama dhex fadhi karo. Miyada wixii Musabiixi iyo reerkiisa ku dhacay ku qudro qaadan, qofna inaadeer deegaankiisa lama joogi karo. Marka nimankan Puntland sheekada ay rabeen waxay ahaayeen inaan intaan iska qabaano Burco dhex fadhiisano oo nalagu jihaado oo aan hadhow soo jabnay dib nooga baxaan oo nala soo baaciyaan oo dhiiqo gallo. Laakiin inaadeer annagu waanu fahnay qofku deegaankiisa buu ka xidhan karaa. Waa sheekadaada wadeen garaadadii arrintaa ku taliyeyna waa uga mahad celinanaa. Qofna inaadeer deegaankiisa lama dhex joogo. Ma been baan iskugu sheegnaa mise khiyaali? Haddii maalinkaa ciidankaa inta la fasaxo la dhihi lahaa Burco ha la fadhiisto ama deegaan beesha Isaaq leedahay ciidankeena la dhex geyn lahaa, wallaahi ma fadhiyeen oo bilaahi ma fadhiyeen. Isagoo kabaha gacmaha ku qaatay sidii kuwii Gooja Cadde ka carray uga soo carara. Waana war facts inaad
Khayrow, marka garaad maxay ahayd? Idinkuba dalkii Caynabaa daris wadaagtaan.
Aa, ma u kaadi.
Gabaygaas muxuu ahaa? Caynaba haddii Isaaq leedahay.
Maya, inaan anigu waxyaala in caqliyan baan ka hadlayaa. Kaftanka hadda
Dee annagu caqliyan baan kaala hadlaynaa. Adinkuba dalkii Caynabo baa daris wadaagtaane ama nadaaya waa wada qabnaa daawashiya ceebe. Muxuu ahaa marka waaya xadiiskaas?
Ah, maya maya.
Rawaawguna.
Maya, waxaas iska gabayada meekee buu ahaayo de halkaba waa tii laa waa tii kulaa dabaashaadka waanigii ku maray labada daamood dooxada Burciyo Hargeysaba waanigii maray. Waa kii isba ninkii Ugaadeen ugu gabiye uu lahaa dabaashaadka waanigii ku maray labada daamood. Marka gabayada caadiga ah oo baanarkaaba iska ahayn waxaasi de Burcaya Hargeysa marbaa wiilal Ugaadeen ka tirinayeen oo xoolaha iyo geel iyo ariga ku raacayeen oo nimankan laga cidhib tiray. Marka niyow marka intaa ka gudbo waxaan ugu celinay in maadareyaal deegaamada waa la degi jiray, dadkuna way isriixriixaan. Nimanka reer Xisaaqihi asalkoodii hore iyo taariikhdooda bal caawa Xudun ha beeni.
Adiga hadda maya, ma Isaaq baa hadda u doodaysaa adi?
Bareer horta miyaa ma inaadan ujeedaan ka
Waqooyi bari baan ka hadlaynaa.
Caafiyo inaadan muudgal waa loo jawaabayaa muudgal.
Caafiyo ha soo dhameeye daaye, ha soo dhameeye daaye. Siida.
Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye yow dadku way isriixriixi jiray.
Ninkana waa Habar Jeclo toos bisu caddeeyey. Siida.
Dadku way isriixriixi jiray. Hadduu dadku isriixriixi jirayna hadda Xudun boyga oo magaalada Xudun sita waxaa la degan niman Musacaraa baa la degan.
Aniga igu soo rawuxin dee ee dooda.
Dee maya, kuma caayin adiga waxba.
Miyaan kula soo hadal qaaday anigu?
Maya.
Fiiri, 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 khayr qabow, khayr qabow, khayr qabow, khayr qabow, midgaan midgaan dhalay baa tahay. Anaa hadda kuu sheegaya deegaan ma lihid, dadna ma tiid, qabiilkaagana waad qarisaa.
Laa ilaaha illa War dee wax ma qaadan
Midgaan midgaan ku dhalay dadku way kaa xishoonayaan.
Waa ku jiraa.
Dhulbahantaa khaatumada waad soo qaadatay.
Garaad ka daa. Garaad ka daa, garaad ka daa, ka daa garaad meel xun baa ka xidhay.
Midgaan baa tahay waryaa nacalaa hooyadaa ku yeelay, midgaan baa tahay.
Aa war hooyadaa caayin.
Anaa hadda kuu sheegaye.
Amay may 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 Xudulow hooyada, Xudulow hooyada waa ceeb, waa ceeb garaad.
Midgaan baa tahay.
Ninka adaaba ka saaraye.
Qof Dhulbahantaa oo meeshaa saaran car ha ku sheegeen car.
Wareer qof hooyada caayi karaa ma jiro aniga wallaahi.
Car ha ku sheegeen. War maxaad War maadaa qabiil aniga igala hadli kara?
Wallaahi waa wasaya.
Yaa tahay? Who are you?
Wallaahi bilaahi tallaahi dhalfan afka idii gelinaya qof hooyada caayi.
Yaa tahay? Yaa tahay? War yaa tahay niyow? Aniga hay dhaarana, yaa tahay? Qabiil noocyaa tahay?
Wareer Xudun hooyada caayin anu dhiiqa faraha ku gelinaya.
Ii sheeg. Car jifidaasaan haydhe car wallahi adiga jifidaa hooyadaa baa kuusaya wallahi.
Garaad, garaad, Xudulow hooyada inaga daa, waa Rabadaane, waa Rabadaane. Xudulow hooyada daa, hooyada daa garaad.
Hadda ninkan muxuu loo ooyayaa inta gaarsiiyey muxuu ninkan yarka loo ooyayaa?
Bal sheeg jifidaasaan haydhe.
Yarkan muxuu loo ooyayaa hadda?
War jifidaasaan haydhe sheeg.
Yaa lagu dilaya midgaanow midgaan ku dhalay?
Xuduna way maqlaysaa.
Bes Garaad bes haddaba Xuduna ha soo dhameeyo.
Yaa lagu dilaya? Yaa lagu Khayr qabaad soo qoratay.
Xuduna ha soo dhameeyo garaad.
Khayr qabaad soo qoratay calanka Khaatumana waqooyi barina waad soo qaadatay. Yaa lagu dilaya?
Waa ku ciyaadhay garaad, garaad u kaadi. Garaad u kaadi, ha dhammaystay u daa.
Garaad baa horta biyo dhiciisa
Wax garan waayaa tahay niyo, aniga igu soo ruuxi niyo.
Maya hadalkiisu hadalkiisu meeshu ku
Haddaad qaadayso dooda qaado, haddii kale niyo iscadeeyo, aniga caadi ila hadal.
Waaya
Caadi baan kugu hadlaya.
Waaya garaad u kaadi marka. Garaad u kaadi marka.
Xudun boyo xudun boyo inaadan dee raggii oo dhan baa wada joogay, ragga waa loo jawaabayaa, ninkaana ka aamuso.
Wareedha hooyada carabka jilicsan ee carabka islaanta 90 jirka
Ee cayda, war cayda hooyada, war inta khayr qabow, khayr qabow, garaad adna hooyada daa, waa ceebe.
Kaa inaad
Wadnimadaada weeye inaadan sheekadaada wado.
May cayda joojiyo.
Soo dhig mayga.
Khayr qabow, cayda jooji garaad, cayda jooji.
Hadalka meesha u dhaco.
Waayahay, waxaa sababtaa BHO qofka inaad
May May maqlaysaa madaxweyne? Hadalka ninka biyo dhiciisa aynu ogaano. May wuxuu ku doodaysa biyo dhac bay leedahay aynu ogaano.
Waayahay, u daaya bal ha soo kufiye, u daaya, ha soo kufiye, daa sii daa khayr qabo.
Dhulbaantaha iyo waa iska qalqalin karaa, laakiin qof inaadeer jilicsana oo lambar 4 lambar 9 xidhani waa dhabaya, isaga mana cafiyayo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan idin leeyahay sababta aan idin leeyahay deegaamada maanta war ilaa iyo meesha Tukaraq la yidhaahdo ilaa hadda Xudun oo deegaankaa ka mid ah umda ninkaa ma sheegaye, magaaladaasaan sheegaya inaadeer niman Muuse Caraa baa degan. Nimanka Muuse Caree deganna waxay ku caddaynaysaa dadkoodii lagala hadhay oo deegaamada in laga qaaday way caddaynaysaa. Inaadeer waxaan ka hadlaynaa waxa weeye deegaamadani dadku waa deganaan jiray, waana loogu yimi niman Isaaqaana loogu yimi, dhulka waa laga qaaday, waa la durkiyey, dadku xuduud bay kala yeesheen. Dhulbaanta meesha ugu sugaysay labada gaatamay ahayd, waa la soo guro, waa la soo durkay. Waxaan ku soo gebagabeynaa oo muhiimadda saxda ay tahay inaadeer nimankan deegaamadoodii waa laga riixay, waa lasoo riixa Caynaba iyo waxaanay hadda sheeganayaan. Dee markii horena deegaan Isaaqa baa dhulbaanta ka qaaday oo waxa weeye oo deegaan dhulbaanta ka qaaday. Marka nidaam marka loo hadlayo systemka dowladda waqooyi bari marka laga hadlayo, eeg, waxna waa nidaam, waxna waa qabiil. Qabiilka markaan ka hadlana waa maxay qabiilku? Qabiilku waxa weeye magaalada reer ayaa degan. Dee inaadeer meesha la yidhaahdo maanta labida gaatame la sheegayo, dee niman Isaaqa baa degan, waa dhul ay iyagu maanta degan yihiin oo leeyihiin. Waxaan ka hadlana waxa weeye magaalada Laascaanood la yidhahdana dee niman Dhulbahantaa baa degan, waa degaan iyagu leeyihiin. Okay, nidaamka systemka u kaalay marka qabiilada laga yimaado nidaamka
Waa garta. Muuse Caro jifa yar waxaa jeeda qaadaaba deegaan siisay laandheeraa tahay ay ku soco.
Maya, siin maahe, wixii dee waxa dameen caruureynaa miyaan kuu daynaa dee madaxweyne?
Maya garaad, dee ku soco dee. Anigu dee Muuse Carre meelay degaan ma aqaanin dee. Anigu waxaan aqaanaa in gobolka intaa Dhulbahanta inay degaan baan ogahay. Muuse Carre meelay ka soo galeen sida.
Maya dadkay la degaan unbuu yidhi wax kale isaguba.
Haa, dadkay la degaan siidaa waaya.
Waa deegaan gaara muu sheegin, fiiriya.
Wareer yaroo iska maasha Allah.
Inaad deegaan gaara nimankaa muu siina, dadkay dhex degaan unbuu yidhi, sii daa hadalka.
Wareere qofkan qolkan galool buu ku indhabeelay oo qof wax kala garanaya maahe.
Waaya garaad, garaad igula soo xiirin, ha igula soo xiirin caasimadii gobolka xadeed bade hagaaji hadalko.
Qofkani siduu ida barayo waaweyn u raaciyay wakaa caawa annaga nagu dhegani.
Wakaa dayo waxay igula soo xiirin gumeedkeeda.
Madaxweyne, aduu qolkaa leedahay, aduu qolkaa leedahay intaa marka laga yimaado.
Sida. Maya waxba dee garaad waxbaba laguma su'aali karee, waa caytanaysa haddii kelmad lagu weydiiyo, waa mushkiladii.
Maya madaxweyne, de niman baad ii soo raacday oo wax wey cabaar baad ugu qaylisay, intaasi waa iska
Waayahay garaad, sii daa, sii daa waaya.
Waxaan marka kusoo gabaynayaa nimayow systemka waqooyi bari marka aan ka hadlano bulshada Caynaba iyo Gaatama aad sheegaysaan ee deegan ee reer Isxaaqe dastuuriyan iyo sharciyan dowladda waqooyi bari bay ka tirsan yihiin, laakiin deegaankooda inaad iyagaa iskale deegaanka iyagu ay leeyihiin. Sabab waxaa kugu ah dee maalinkaynu jebineen intaynu orno deegaamadooda duqaynan oo layn lahayn, ma yaa deganaa? Ma shacab innagu waan leenaa deganaa? Ma iyagaa deganaa? Maxaa loo leyn waayey? Dee waxaa loo leyn waayey dad muslim oo deegaanka degan in la laayo oo la waxeeyaa diinta islaamkuna ma ogola, sharciyan iyo caqliyanna inaa sax maaha. In la soo jiido, loo dabciyo, nidaamka systemka si fudud loo gaadhsiiyo, loo dhimriyo mooyaane deegaan baan qabsananaa oo ku dulanaa idiga maqan inaad deegaan idiga maqan ma jiro. Reer walba maanta meeshuu degan yuu leeyahay. Magaalada Cerigaaba marka laga yimaado, magaalada Cerigaaba maane, reer walba meeshuu degan yahay waana
Ukaadi caafiya udaade ha soo kufiye, caafiya ukaadi ha soo kufiye.
Su'aal weydiinaya marka.
Wuu kufiyey garaadku.
Okay.
Anaa leh.
Ma waayahay.
Naarow anaa doodiisa fahmay maya.
Anaa leh.
Waayahay, bal ii kaajo, bal Gooj Cadde kelmada ha yidhaahda u kaadiye, bal Gooj Cadde, bal kelmada ha yidhaahda, bal sii daada Gooj Caddo.
Horta hadda idin salaam. Salaanka dhamuud.
Dee waa idiin dhiibaya kulligiin, waa hadlaysaanay, u kaaji.
Aad la kala yaacaysaa. Niman yahow, su'aal baa la isweydiiyey, waa xaggee baa la yidhi xuduudka dalku?
Oo raalli ahaada, garaadkiiba ka xanaaqeen dadku miyaa? Sii daa.
Xuduudka dalku Dee waa la yaqaanaa. Haddana iyaga qolada Soomaaliya marka la xuduudku waa halkee, waxay yidhahdeen waa Garowe dusheeda. Haba joogay, muhiim maaha inaad joogto, laakiin waa taarget.
Waa sidaa garaad.
Wey ii kaadi, ii kaadi. Xuduudkana waxaan u aqaanaa labada gaatama, amaan jooga mayana joogin. Laakiin sida muuqata darayaabahan dambe dastuur la qorqoray oo uu Firdhiya qoray ayaa waxaa la yidhi waxa weeye waa inta
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Gooja Cadow, ka fogow madaxweynaha.
Abti, may maqlaysaa?
Haa.
Gooja Caddow, may maqlay abti?
Oo abti, haa. Abti, ka fogow madaxweynaha.
May Gooja Caddow sheegaya isagana. Gooja Caddow, may maqlay?
Dee maya, maxid baan caayay anigu
Maya abti, su'aal baan abti, su'aal baan ku weydiinaya.
Dee waa haa. Waa Aflagaado, waa aflagaado.
Afka suugaanta baro xuduuddu waa xaggee?
De madaxweynuhu dastuur ma qorin.
Xuduudda ka hadal.
Dastuurka dad wax wada dhistaa qortay.
Waxaa la qoray iska daa, xuduudda ka hadal.
Hayee bal muud kala. Dee horta waxbaaba la khalday, dadkii waa kuwa durbaba khaldamay.
Maxay tahay saacaddiiba madaxweynihii Firdhiya idinkaga dantay?
Waa idinkaa durbaba khaldamayoo dee meelo dhow bahalkii kusoo ooday.
Dee maya, hadda laga bilaabo way isu kin qaawinaya haddaydaan ka fogaan madaxweynaha.
Maya. Maya, fiiri.
Maxay tahay inaniyo dadkiinan aan xishoonayn?
Maya, madaxweyne, fiiri.
Gooja Cadow, garaad, laba u kala saaro: xuduudka waqooyi bari mise xuduudka Dhulbaante? Labadaa u kala qaado xuduudada.
Dee maya, ka dowladda ama SSC ama waqooyi bari, labada mid untay ka dowladda ba.
Dowladdu dee waa ilaa iyo meesha la yidhaahdo beer weeye inaad inta shuqa ku qoran hadda.
Hadda waa isku mide, waa isku mid ay dhegeysta.
Bal ha dhameeye, sii daaba.
Marka dowladda waxaa looga baahnaa dadka inay barto xuduudka dee meesha uu yahay, waa inay ku ababiso carruurta, dhalinyarada inay barto, macal kuwa soo kacaya waa inay barto xuduudkiinu waa halkaa, waa meesha iyo meesha iyo meesha.
Waa sax.
Xaggee weeye xuduudkiinu? Waa halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Eeg, waa in dadka ma garanaysaa, waa in dadka la baro wey. Taana shaqada waxaa la in dowladdu dadka barto oo ku wacyigeliso. Anigu waxaan qabaa hadda ninka iga sarreeye iskay ugu qoran tahay baa wax ka hadliyo. Anigu waxaan qabaa meesha maantii dhaweyd dagaalku dhacay, nimanka la cayrsaday berigii.
Dee khad ma haysatide garaad, khad ma haysatid.
Waxay ahayd in
Khadkaa kaa taagtaagmaye.
Maya, Kool bay soo gelayey, kool bay gelayey, wax dad bay wacay.
Codka wiilka yar u sii daaya.
Waxaan siri dad meelahan iga dhegeysanaya bay wacay.
Okay, qolada waxa lagu leeyahay miyaa arrinkaa ka hadlin? Sii daa.
Qorbaya dhammaaba soo galay oo aqoonyaankii baa soo galay.
Ha, maya, marka dhammi waa ku wareejinaya. Bal horta xuduudka dadka ha baro oo nidaamka
Dhame ballaari, wadame ballaari baldhiyo naga daa dhalinyarada.
Inaad armay hadalka maan
Dadka ka xun dee, dadka ka xun dhamme.
Dhalinyaro wallaahi Bilaahi wallaahi dhalinyaro, haddaad eedab darro jooji weydaan, magaca ilaa wallahi aakhiraan idiin diraya wallahi.
Bal horta Xudurow, Xudurow, ii kaaji garaad.
Wallaahi bilaahi Talaahi dhambana waa jooga, waad maqlaysaa bihajow, wallahi aakhiraan u diraya wallahi.
May garaad, deji dee, seefta deji.
Dadka eedab darrada kala taganiyo iyo dhaqan xumada.
Xuduna waan kelmad dhaho in adeer.
Haa, dhame hadduu soo galay, ii kaaji, ii kaaji. Maya, horta balba ilmaa riyaal oday igu qaata, odayaal waaweynna waa tihiine. Bal horta dhallinyaradu waxay u baahan tahay xuduudkoodii in la baro, lianna xuduudkiiba ma garanayaan. System ahaan, deegaan ahaan, labadii midna uma garanayaan. Haa.
Madaxweyne, garaadku marka meeshaanu dhignay, hebel halkaasuu dhigay, hebel halkaasuu dhigay, hebel halkaasuu dhigay, inta anigana isiiya aan meel dhigo, weliba waan soo ururinayaa. Kabacdi intayada saxan iyo intayada khaldan halkayba kasoo baxaysaaba. Wixii uu noo sheega marka hadalka garaadka loo dhiibana inaanu qaadano oo ku khasbanahay, waayo waa
Haa, bal macnaha marka hore idinkaa raba in laydin tijaabiyo inaad garanaysaan iyo in kale.
Haa.
Okay, hadda sii daa marka labada dhinac, Sanaag iyo dhinacan kale, Sool iyo Togdheerba xuduudka sii daa.
Ma xuduudka dowladnima macnaha dowladnima mise waa xuduudka qabiilnimo? Doodu labadaasay ahayd in labadaba la isdul taago ii kaad.
Adeer, nin qabiilka la soo ordaya, qabiilkan baasa idinku la ordaysaan muxuu yahay? Maxabiil baa qabiil, maxabiil baa qabiil baa xuduud.
Okay, Sax haddaba, sax haddaba.
Iminka meesha qabiil ma taalo. Eeg, qabiilkii waa laga gudbay xilligii ii kaaj.
Xuduudka dowladnimo soo maaha?
Haa, dowladnimaynu ka hadlaynaa, qabiil waa laga gudbay, iminka qabiil ma jiro. Sii daa.
Waa sax. Ilmada reyaal, aad baan idiin salaamayaa yaad. Xuduudka dowladnimo ee waqooyi bari waa xaggee? In la isweydiiyo, dadka la fahansiiyo intaan fahansanayn waa waajib. Xuduudku waqooyi bari ee dhinacan waqooyi ilaa galbeed haddii la isdul taago, gebi ahaanba gobolka la yidhaahdo Togdheer ilaa Berbero, oo ay Berbera waa degmo hoos timaada Togdheer, waa waqooyi bari.
Sharciyan iyo dastuuriyan.
Ma Berbera, ma Berbera.
Daaya, daaya, muudka gala, muudka gala.
Inaad
Berbera maxay tahay? Muudka, muud muud inaar waa ceebe dee, xishoodo, muudka gala.
Inaad
Warmuud gala.
Dee horta ninka muurka ka galay ilaa waad hadasheen, isna baha ha hadlee, wixiisa ha sheegtee.
Haa.
Berbera.
Daaya, sii daa.
Berbera gobol maaha.
Sii daa Maxamed.
Meesha ciyaalo kuma jire, rag waaweyn baad kulligiintiina dee ismaqlo, is ixtiraama.
Iyo Berbera gobol maaha marka loo eego dee sharcigii Soomaaliya 18kii gobol. Berbera qofkii gobol u yaqaano gobol maaha dee. Soo kooba, dowladdii Soomaaliya maalinkay dhacday wixii degme ahaa iyo wixii gobol ahaabaa ilaa iyo haddeer sharciyan degmena ah gobolna ah. Gobolka Togdheer inta uu xukumo barigiisa, galbeedkiisa, waqooyigiisa iyo koonfurtiisa, iyo gobolka Sanaag inta uu xukumo berigiisa, koonfurtiisa iyo waqooyigiisa, afartiisa jiho, iyo gobolka Sool afartiisa jiho inta waxaan ku dhahdaa ay xukunto, intuba waa waqooyi bari sharciyan iyo dastuuriyan. Dowladdu waxaa hadda inteebay joogtaa, inteebaanay weli gaadhin, waa dood kale. Absolute waa sidaas, dooda sharciga waa sidaa. Dowladda waqooyi bari ee hadda xilka haysa iyo kuwa ka dambeeyaaba dadka hadday deegaamada hadday qori wax ku gaadhsiinayaan iyo hadday qalin iyo sasabasho iyo soo jiidasho wax ku gaadhsiinayaan, iyagaan u igmanay oo u daba fadhinaa oo dee mas-uuliyadda ayagay saaranta.
Allahu ha looga dambeeya dheh.
Ii kaadi, ii kaadi. Waxaa looga dambeynayaa ciddii mandate-ka u haysata ee loo doortay, hadday qori wax ku gaadhsiinaysa iyo hadday qalin xodxodasho, soo jiidasho iyo sasabasho hadday ku gaadhsiinaysa dowladnimada deegaamada aanu sheegno o dhan. Laakiin sharciyan iyo dastuuriyan iyo wacaqliyan gobolka Sanaag oo dhammaystiran iyo gobolka Sool oo dhammaystiran iyo gobolka waxaan ku dhahdaa Togdheer oo dhammaystiran waa waqooyi bari. Goormaa la gaadhayaa, qaabkee loo gaadhaya, waa dood kale. Hadalkana waan ka baxay. Sidaa in wax loo wajaho dadka aad la doodaysaan. Ii kaadiya, qodobka waxaan ku darayaa dadkan aad la doodaysaan ee reer Sheekh Isxaaq ama waxaan ku dhahdaa reer waqooyi galbeed hadda sheeganaya ama Somaliland sheegtaa, qof reer waqooyi bariya oo reer Togdheer ah ama reer Sanaag ah totally baa Maya, mayga abti, kelmadaasaan ku daraya, anaa bay cidba maagayn, macnaha dadkaygaan wacyi
May maqlaysaa Maxamed? May maqlaysaa? Maya, maya, macnaha dee wax kugu dari raba, dee anaa wax ku weydiin raba oo kale ku dar. Sanaag iyo bari iyo Nugaal, waqooyi bari iyana xuduudkeeda intaana raacay.
Waa sax.
Sida.
Lafti waa sax, sababta oo ah bariga qayb baan beri qayb baanu ka degannahay, kala badhoo bar baan magaalada leenahay, Nugaal kala badhoo bar baanu leenahay. Laakiin maxaan uga tegey? Waxaan uga tegey waqooyi bari iyo Puntland hadday u kala tanaasulayaan isu daynayaan iyo hadday waxaan ku dhahdaa si cad u kala goosanayaan, waa baab gaarayado. Laakiin deegaan ahaan waanu degannahay. Puntlandna kala bar baanu degannahay, waxaan ku gobolka bari kala baroo baro sida Ceergaabka nus nus, half and half tahay. Nugaalna waa sidoo kale. Dowladda iyadu intay
Halkaa iigu celi Maxamed. Maxamed, maxaa tiri? Puntland iyo waqooyi bari hadday isu tanaasulayaan miyaad?
Hadday isu tanaasulayaan iyo haddii mid walba odhanaya inta anigu dadkaan xukumay ay degan yihiin baan xukumaya, iyagay u taallaa taasi. Waa qodob u baahan.
Su-aal baan marka ku weydiiyey, su'aal baan ku weydiiyey. Maya de, maya, hadhaa ha ka bixin horta, toobigaa ka bixin.
Okay.
Adduunka ma jiraa dhul laysaga tanaasulo? Maamul deegaan sharciyan iyo dastuuriyan ka mida ma jirtaa oo weli intuu ka tanaasulay yidhi maamulkaa kalean uga tanaasulay, maadaama dadka intaa ku nool meesha ay yihiin maamulka ay ka soo jeedaan, maamulka oo kale baan rabaa inaan ku wareejiyo dadka iyo deegaanka? Ma jirtaa? Ma dhacday? Hore ma u dhacday?
Madaxweyne, dastuurka waqooyi bari iyo magaca waqooyi bari ee ah Sool iyo Sanaag iyo Togdheer baan anigu raacay ama ka hadlay ama soo qaatay ama tix raacay. Laakiin dadkan reer waqooyi bari ee Boosaaso degan iyo Garoowe degan, haddii Boosaaso iyo Garoowe wax dhibaataana aanay ku dareemayn, labada dowladood ama labada maamul goboleed dhibaato iyo inay isdilaan
Laakiin dooddu xad maaha abwan, dooddu xad markay tahay ileen xadku ma xuduudta ileen gowr bar baa Sool ah,
Doodu hadday xuduud doodu had
Boosaasana bar baa gobolka Sanaag ah. To be approach as a district marka loo eego.
Okay, maya, waxaan idin idhi hadalkayga waan ku celinayaa.
Cidda ku noqon tahay macno ma samaynayso.
Waxaan ku celinaya cidda degan macna ma samaynayso. Gobolka Sool sharciyan inta uu xukumo ama hoos timaada ilaa iyo ku dar, waxaan ku dhahdaa meeshii ay degi jireen qoladii